Deelka gabay diiwaan murtile dadan wax loo sheego, tanka hadalka doodii waxtara tooshka lagu daaro, dacwadeeda anigoo xiro daayay gebigeedba ayuunbaa durbaan isbitaalka la iga tumay aan ku doogsaday. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan halkan kaga hadlayaa isbitaalka magaalada Garbaharey, dictoorka ka howlgalo. Dictore waa Doctor Axmed Nuur oo sawirkiisa aad gadaal ku aragtaan. Waa nin dhallinyaro ah oo hay-adda Trócaire ay u soo qaabilsiisay isbitaalka magaalada Garbaharey si uu u kala badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka. Aad ayayna reer Garbaharey u wada garanayaan dictoorkan. Aniguna waxaan ahay ninka ku hadlo afka shacabka, dareenkoodana soo gudbiyo. Haddaba Axmed Nuur waa tictoorka magaalada Garbaharey. Waaridka la obereeshimay ama kii loo obereeshimay ee aabbaha ahaa, markii aan waraystay waxay ii sheegeen ama reer Garbaharey aan dhex qaaday inuu yahay dictoor aada u wanaagsan oo dad badan kala badbaadiyey. Halka reer Garbaharey markii hore ay dadka oola carari jireen ama hooyada markii isbitaalka la geeyo la yidhaha wax kama qaban karna, operation bay u baahan tahay, Beled Xaawo loola carari jiray. Intii tictoorkan la keenay inay ka raysteenoo uu asagu shaqadii qabtay ayna u mahad celinayaan. Hagaag, haddaba waxaa wax dareemi karo oo xanuunkaas inta uu hayo dareemi karo hooyada cunugu fooshii ay dhibtay ee operation loo diyaarinayo. Waxaa kaloo walwalkaas ka daran aabbaha loo obereeshimayo gabadha ee maalmaha ay usoo foolanaysay ee la yidhi in la obereeshimo ogi waxba lagama qaban karo, ama cunugaas saas u qalloocsan ee ku fakirayo ma ayadaa dhiman ma cunugaa dhiman, kee kuu badbaadi ku fakirayo, iyo ka baqayana in caruurta ay gabadhu ku cidlayso walow qadaru ay jirto. Aabbaha walwalka ugu badan oo ku taagan waxaa weeye ma cunugaa ma hooyadaa ma caruurtaa kugu cidloobi doonto. Intaasoo dhan aabbaha maraya rafaadkaas ku jiro. Dad baa wuxuu qabaa inay fiyooyiin. Aabba gabar loo obereshimayo ma fiyoobo, waa maqana jooge. Walwalka hayana Allah dareemi karo, qof insaan ah ama bilow aadan ah ma dareemi karo. Dakhtarkii xilli walba intaad u baahata aad helayso oo adoona shilin siin hooyadii iyo cunugkii Ilaahay baa wax badbaadiyey, inta operation shaqo hufan qabto sariirta kuu soo kala seexiyo, islaantaadi waa lagu guulaysta ku yidhaahdo, aabbahaas farxad u dhiman ma leh. Waxaana wax shaqadaasoo kale dareemi karo qofkii shaqo hufan loo qabto ayaa wuxuu dareemi karaa qofkii u qabtay inuu yahay qof wanaagsan. Qofkii shaqo caajisa loo qabtana waxa uu dareemi karaa shaqada loo qabtay inay hagaru ku jirtay. Saa awgeed, maadaama haddii dictoorkan uu shaqadii loo igmaday ee ummadda u hayay uu qaban waayo, aan u dhaliili lahayn oo aan u sheegi lahayn oo dhihi lahayn dakhtarkan waa lagu qaldamay, in magaalada Garbahaarey la keenana ma saxnayn maadaama uu shaqadiisi qabsan waaye, aan dhihi lahayn, ee bulshadii markaan dhex qaadnay ay noo ammaaneen, annaguna waxaan leenahay waa mahadsantaha dictoore. Ogow, qofka hadduu inta shaqo kuu qabto, shaqo hufan kuu qabto, aad tidhahda mahadsanidna, dhiirigelin bay u tahay. Haddaad dhaliisho oo tidhahda walaalow shaqadii aad qabatay ma hagaagsanay, wax ka bedelna, dhiirigelin bay u tahay labadaba, oo dhaliishu waa sixitaanka qalad. Doctor Axmed Nuur oo reer Garbahaarey aada u garanayaan, maadaama hooyooyin badan iyo carruur badan uu kala badbaadiyey, waxaan leenahay shaqadaad ummadda u hayso waad ku mahadsantahay. Maadaama haddaad shaqadaas qaban lahayn aan ku dhaliili lahayn, haddana ay bulshadu ku ammaantay, annaguna waa kugu xoojinaynaa. Waxaan ku leenahay doctor, sii laba jibaar shaqada aad ummadda u hayso. Walow takhaatiirta reer Garbaharey ka howlgashay isbitaalka oo dhan ay wada wanaagsan yihiin, mid mid iyo labalabana aan u dhaliili doonno wixii dhaliil yeesho, wixii ammaanana aan u sheegi doonno, laakiin maanta waxaan halkan usoo fadhiistay inaan u mahadceliyo ninka ay reer Garbahaarey u wada mahadceliyeen ee la yidhahdo Doctor Axmed Nuur, doctoorka weyn ee magaalada Garbaharey ee dhanka obereshinaadka. Waa anigoo birta caalanka ah oo idin leh.
Hadduu muuqaalka in soo gaaro, sii share garee, meel fogna gaarsii.